Maamulka iyo ardayda dugsiga Hoyga Xamar ayaa cabasho ka muujiyey dhulboob ay sheegeen in lagu hayo xarumaha dugsigaasi, taasi oo ay ku eedeeyeen ganacsato Soomaaliyeed. Waxayna baaq u direen madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya in arrintaasi ay soo farageliyaan oo ay deg deg wax uga qabtaan. Warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho waxa ay nooga soo dirtay Filsan Duceysane.
Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo!
Kulan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka dugsiga Hoyga Xamar ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin dalladaha waxbarashada ee gobolka Banaadir, qaar ka mid ah maamulada waxbarashada iyo ardayda dugsiga Hoyga Xamar. Maamulka Hoyga Xamar ayaa kulankan uga gol lahaa, sida ay sheegeen, inay kaga hortagaan kuna wargeliyaan dowladda Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed in ganacsato ay doonayaan in dhulboob ay ku sameeyaan dhulka uu dugsiga Hoyga Xamar degan yahay, ayna sheegeen in lacag loo soo bandhigay si ay dhulka u wareejiyaan, balse ay taas iska diideen. Ugu horeyn, agaasimaha dugsiga Hoyga Xamar Cabdiraxmaan Shaacir oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay taariikhda dugsiga Hoyga Xamar, baaqna u diray madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadaba in la badbaadiyo mustaqbalka ardayda Soomaaliyeed.
Waxaa maanta dhacday oo munaasabaddan aan rabnaa inaan kaga hadalno, cod dheerna aan ku sheego anigoo ah agaasimaha dugsiga Hoyga Xamar, in maanta la soo haweystay dugsigii taariikhda lahaa, in kooxa dan gaare wata ay boobaan si sharci darro ah. Waxaannu arki jirnay dhul caadi ah oo la kala boobo, laakiin iskuul shaqaynaya oo operational ah oo intanoo ilmaha ay fadhiyaan in la haweysta, in la boobo, waxaan u malaynayaa arrintaas waa qariska tuurnimo. Waxaan rabaa inaan u sheego saxaafadda, madaxda dawladda, waalidiinta iyo ardadaba in dugsiga Hoyga Xamar lagu riday xukun la rabo in lagula wareego, loona xugmiyey dad gaara si ay uga dhigtaan real estate. Ardayahay, xukunkaas miyaan aqbali karraa? Waa maya, soo ma aha? Waa diidna, soo ma aha? Waxaan rabaa inaan idiin sheego in xataa naloo yimid ee la yidhi lacag qaata, isfududeeya.
Abuukar Cawaale Qaadiid oo ka mid ah ardayda ka baxday iskuulka Hoyga Xamar haatanna ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dhankiisa ka hadlay sida uu kaga xun yahay ganacsatada doonaysa in dhulkan ay qaataan, uguna baaqay inaysan wiiqin mustaqbalka dalka berri usoo bixi lahaa.
Halkaa waxaan jecelahay inaan garab istaago dugsiga Hoyga Xamar oo weerar lagu soo qaaday. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta iyo mas'uuliyiinta iyo odayaasha iskuulka oo diiday inay dantooda gaarka ay raacdaan oo ay jawaan lacaga qaataan, oo doortay inay u hiiliyaan dhallinyaradan iyo dhallinyaradii mustaqbalkii Soomaaliyeed. Ganacsatada raadinaysa meeshii hoygii aqoonta laga soo saari lahaa, hoygii uu ka soo bixi lahaa hoggaamiyihii biri, injineeradii birito, dhakhtarkii birito, ra'iisul wasaarihii birito, ragga doonaya inay ka dhigaan goob xalwadda lagu kariyo, waxaan leeyahay shame on you.
Sidoo kale guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir Cabduqaadir Maxamed Xasan ayaa dhankiisa sheegay in shaqada dugsiga uu hayo bulshada aysan dooneyn inay joogsato, ayna garab taagan yihiin.
Taaka ka mida iskuulkan in maaragtay lala wareego oo dana gaara loola wareego diyaar uma nihin, raallina kama nihin. Waxaan muujinaynaa dareenkeenna, waxaan hiil u nahay, waxaan garab u nahay, waxaan mar kastaba la jirnaa maslaxadda waxbarasho ee ardayda Soomaaliyeed loogu hayo. Sidaa darteed madaxda ugu sarraysa dalka waxaan ugu baaqaynaa mar kale in dugsiga Hoyga Xamar la badbaadiyo. Garsoorka Soomaaliyeedna waxaan xusuusinaynaa, ha noqonina kuwo maaragtay jeebkooda keliya fiiriyo.
Gabagabadii ayaa waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ardayda wax ka barta dugsiga Hoyga Xamar iyo macalimiinta wax ka dhiga.
Iskuulkeen in nala wareego dooni mayno, mana rabno anaga iskuulkeen inaan saan ku dhiibno, si sahal inaan ku dhiibnana ma ogolaaneyno. Waxaa idinka codsanaynaa madaxweyne, ra'iisul wasaaraha, wasiirka waxbarashada inay iskuulkeen anaga noo badbaadisaan. Waa inaga codsi.
Waxaa kaleeto madaxweynaha ka codsanaynaa in uu nala garab qabto oo uu noo hiiliyo oo iskuulkeenna uu maxallahay noo soo celiyo, uuna noo badbaadiyo, si ardayda haddeertaan wax baranaysa iyo annagaba aa ugu dhammaysano si nabad ah.
Filsan Duceysane, Somali Cable, Muqdisho.